Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi walaalada hadday ku xaqiraan, horta nin isfaanshawaari isnugtaa la yidhi walaaladaa, laakiin waxaa la yidhi dadka Soomaalida maadaama ay dad xun yihiin oo aan dad xun ka dhashay, waxaa waaye inaan xasuusiyo oo ku qasbanahay. Laakiin adduunkan haddaan ka dhalan lahaa ma xasuusiyena, iyagaa isoo xasuusan lahaa. Waxaan ummadda xasuusinayaa waa bil Ramadaan, war Janawari 2024-ta, habeenka bishii Disembar ahaa, siqda dhaxa ee ahayd, qodobadii aan sheegay ee 2024-ta Soomaali adduunka ku wajahan aan sheegayay ayaan maanta ku soo celinayaa, sababtaa way bilowdeen. Waxaan sheegay in 2024-ta ay noqon doonto sano madow oo dunida u madow. Waxaan sheegay in virus COVID-19-ka ku xun ama nuclear uu qarxi doono, iska uu qarxi doono, ummad badan inay la-an doontaan sheegay. Waxaan sheegay in duufaano iyo roobab xun Jabuuti hareyn doono. Waxaan sheegay in ninka la dhaabiye ay adag tahay iyo dowladda Itoobiya inay ka badbaaddo 2024-ta, ay adag tahay, 88% aysan badbaadi doono. Hadday badbaadana waa ina Abiyo uu xilka dhigo, nin kale la keeno. Waxaan sheegay Soomaaliya in siyaasaddeeda ay cirka isku shariiri doonto oo adduunkaba naga fariisan doono oo qalqal aan u geli doono qodobkii Chapter 7 in la hirgeliyo. Waxaan sheegay in uu dhici doono kacdoon Carabaha oo cusub oo galaafan doono madaxda Carabaha oo Carabaha midayn doono oo lagaga takhalusi doono boqorro iyo nimankan la wada keensaday ee meesha lagu haysto, shacabkana ay gacantooda ku xoroobi doonaan Carabtaan sheegay. Haddaba marka wixii aan sheegay maxaa soo baxay? Jabuuti waa aragteen, biyihii waa bilowday, weliba daadadkan Soomaaliya xataa waa hareen baa iri. Waxaan sheegay oo soo baxay hadda oo la ogaaday in bisha Abriil si caalamka uu xaqiiqsaday inay masiibo dunida kusoo socoto. Waxaan sheegay oo iyadana xaqiiqatan ay tahay in Carabiya hadda ay kaceen, kacdoonka Cumaan uu ka bilowdayna Urdun waxay galaafan doontaa, weliba maalmaha ciidda laga sii baqayaa, maalmaha ciidda ah. Kacdoonkaas waa kacdoonkii aan sheegay Janawari habeenkii ay soo gelaysay 1-ga bisha Decemberna, habeenkii bixisay 6 saac oo habeenimo marka saacadda ku dhacda. Waxaan sheegay siyaasadda Soomaaliyana waxay ku xiran tahay beritoole oo la ansixiyo dastuurkaas bis bis, intaasay ku xiran tahay. Puntland waa goosataa ku dhawaaqi doontaa, Somaliland horey usii tagtay, Soomaaliya waa kala yaacaysaa. Marka caalamkii wixii uu kusoo daalayay oo dhan halkaas horta ku burburay. Qoladii soo daadalisayna wax iyagana waa ugu talagalsanaayeenba inay intan ay baabi'iyaan, sababtoo ah Xasan waxaa lugoynayo ciyaal yar oo ka yar yaroo sirdoon ahoo xalna fadhiya lugoynayo, been u sheegay marka oo dhumiyey. Marka waa loogu talagalsanaa failed state Soomaaliya in laga dhigana, waaba halkaasaa loogu talagalay. War intaa markaa aragtaan, war intuu caqligiina soo dego imaad xal raadinaysaan, Ilaahay u laabanaysaan, kitaabkiisa u laabanaysaan, wiilkii mucjisadana doona aad dhihi doontaan oo kacdoonnadaas ka dhalanaya Carabta idinka inta kacdoon halkaa dhalisaan inay dhahdaan waxaanu rabnaa bis wiilka mucjisadii kitaabkiisa, bis kitaabka Ilaahu gacanta ku watay wiilka mucjisada rabnaa. Bal maalinkaa ma dhihi doontaan? Allahu yaclam. Waxaan cilmi qay ma aha oo waa waxaa weeye nimcooyinka Ilaahayna siiyey ka mid tahay idinla qaybsanaynaa. Waxaan isku soo gabagabeynayaa hal xabo. Waa ku soo celiyey fideogii hore aan u sheegay, dad badan oo horena waxay dhaheen waa kaydsanaynaa, waanu arkaynaa, laakiin hadda waxaa usoo qaatay bal haddana xasuus inaad soo xasuusataan. Weli qoftii sixirayda may sheegin, gaaladii wax may sheegin inay aniga iga yeersadaan oo aniga waxaan sheegun ay sheegaan oo adigoo Soomaaliya aad xaqirayso. Ogsoonow un bis, mar dhow baad arki doontaa waxaanu adduunka gala, waxaan doona adduunka doona. Sanadaani waa sano dhowr milyan oo qof ay ku dhiman doonto.
Sannadan waxay galaafan doontaa 50 milyan oo adduunka ku nool ama 30 milyan, waana ciqaabaha faraha aadamaha ku keensaday ee dunida xaqdarrada iyo cadaalad darrada ka socoto weeyaan. Tii horeba waxay ku dhacday oo COVID-19 ka ahaa marka uu Shiinaha Islaamka ku kacay bay ahayd. Marka kheyr aa idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum.